Dhammaan waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin. Waxaan leeyahay barqa wanaagsan ayaan leeyahay. Magacayguna waa Doctor Cabdiraxmaan Suudi Maxamed. Waxaan ka howlgalaa mid kamid ah isbitaalada caafimaadka ilkaha ee Xiire Dental Clinic. Muuqaalkan yar waxaan kusoo galay in aan dadka Soomaaliyeed aan ka wacyigeliyo cudurka imanka adduunka kusii fidaya ee coronavirus. Marka wacyigelin yar ayaa rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Marka insha Allah la socda, daawasho wacan insha Allah. Asxaabta, markaan waxaa imaaday qaybtii farxalka. Waxaan rabaa inaan gacmaha dhaqo. Qaabkan u dhaqaa, sida saabuunta u dhaqaa iyo alkolada, waa inaad ila daawatiin. Marka daawasho wacan insha Allah. Marka hore biyaha fure. Marka biyaha furtid, gacmaha marka hore qoyi. Gacmaha markaa qoysid, adoo gacmaha qoyin, haddii aad saabuunta la aadid gacanta, marka saabuunta ku dhegeyso, ku halaabayso. Saabuunta soo qabsada, saabuunta haddana qoyan. Marka ujeedid saabuuntii gacanta biyihii isgaaraan, marka saabuunta waa milme. Marka saabuunta haddana marka gacmaha biyihii saabuunta isgaaraan waa milme. Kadib gacmaha oo xooga iskugu dhaqay. Marka waxay feerisa oo gacmaha ay ku yaalaan waa ka dhaqmaya. Kadibna gacmaha marka waa isgeliyey, saa isu gelina ujeedin, gacmaha waa isgeliyey, sababtoo ah gacmaha laalaab ay leeyihiin. Mar walba in saabuunta ay gaarsiisa laga rabaa. Marka cudurkani coronavirus waa cudur dilaa ah oo ku faafay wadamada caalamka idil. Marka waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed Ilaah ka badbaadiyo meel walba dunida ka joogaan. Marka ujeedin qaabka aan u wado, saan u dhaqay gacmaha meel walba, waa fara waa isdhex geliyey. Marka hadda gacmihi aan dhaqaa. Marka gacmaha aan dhaqdaa. Marka cudurkan coronavirus wuxuu lamid yahay cudurkii daacuunka oo kale waaye. Sidaas si daacuunka oo kale ayuu u faafaa. Marka waa inaan aan ka digtoonaanaa oo wax walbo cudurkani la isdhihi karo waa ka imaan karaa, waa inaan aan gacmihiina mar walbo aan nadiifinaa, ka digtoonaanaa. Haddana gacmaha waa inaan daqiiqad daqiiqad, 20 daqiiqo kadib gacmaha waa inaad dhaqdaa, sababto haddaad dhaqin wax walbo oo feerisa gacmaha waa ku dhegayaan. Marka cudurka coronaviruskuna waa sida oo kale daacuunka sida uu fidaay oo kale fidaa. Daacuunkii asoo kale waa isaga dhabiyi. Marka waa in gacmahaaga mar walba dhaqdaa, si aad gacmaha gacantaada nadiif u noqotaa oo jeermiska mar walba inaad gacmaha kala dagaalantaa. Marka haddana gacmihii waa dhaqay, waa ujeedin. Markaan gacmaha waa qalajin. Markaa saabuunta ku dhaqdid, iyagoo qoyaan ma deynaysid, waa qalajinay. Marka hadda waxaa ku ridaa recycle binka. Marka hadda gacmihii waa ujeedin. Tishkan hadda recycle binka ku ridaa. Marka hadda gacmihii waa qalajiyey. Hadda saabuunta ku dhaqay, hadda waxaan ku dhaqaa alcohol. Bal hal mar ila daawada hal mar. Waxaa la yihahdaa alcohol ayaa yihahdaa, saad ugu wada jeedaa. Sidoo kale waxaa ku qoran qaabka, waxaa ku qoran qaabka gacmaha loo dhaqayo, sida faraha laisku gelinayo, qaabka gacanta marka aad ku shubaysid alcohol, qaabka ku shubaysid waa ku sawiran tahay. Marka hadda alcoholada ayaan markaan gacanta ku dhaqaa. Bal daawasho wacan insha Allah. Markuu saan u yaal, badhan ay leedahay laga riixo. Marka hadda riixa, qaabkan u dhaqaa. Marka ila daawo insha Allah. Marka.
Gacmahaaga meel walbaa ka marihe, waa jeermis dile. Marka wixii jeermisa gacanta waa ka dile. Ka saddex mar ayaa gacmaha ku celinay. Hadda markii labaad haddana waa ku celiyaa. Waa jeedin marka waa sida taa ujeediye, waa dareere. Marka gacanta ku dhaqaysana waxaa dareemaya qabo qabow yar aa dareemay. Marka saddexaad. Marka alcohol haddaan ku dhaqay, haddana waa inaan mar kale aan tiish ku qalajiyaa gacmaha. Haddana tiishkan ku qalajinaa, bal ila daawo. Marka hadda tiishkan ku qalajinaya gacmaha, qaabkaasaa u qalajinaya. Haddii aduu gacmaha aad alcohol ku dhaqday, gacmaha qoyan ku dhaqday, wax walba ku dhegaya. Waa in marka hore gacmaha qalajisaa haddana marka aad waxaas dhan ku dhaqdid. Hadda marka saabuuntaan ku dhaqnay waa daawanaysa, haddana kadib alcohol ayaan ku xijinay. Haddana waxaan ku dhaqaynaa markaas kadib alcohol ayaan mar kale ku dhaqaa. Ila daawo. Single binkiga ku riday, waa jeedin idin alcohol aa laayo. Tan waxaa kugu filan hal mar oo keliya, waa jeedin. Idina markaa gacmaha ku dhaqatid waa qabqabow, jeermiska iyadana waa aad u dishaa. Marka labadan xabo waa si aad u dhib yihiin. Marka gacmaha idina waa qalajina. Ka saddex step waa maray, waa wada daawateen. Marka sababtaan usoo duubay muuqaalkani waxaa ugu baahnaa inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan sida cudurka coronavirus ee lagu hortagi karo, qaabka gacmahooda mar walbo u nadiifin lahaayeen oo wax walbo jeermis ugu ilaalin lahaayeen. Ayaan sidaas darteed ayaa marka muuqaalkan soo duubay. Gacmaha haddana tiishka waa ku qalajinaya ujeediin. Hadda gacmahayga dhan waa qaleel, saa ujeediin. Marka muuqaalkan yar waa wacyigelin bulshada ugu wacyigelinayo qaabkay gacmaha ugu nadiifinayaan, qaabkay ugu hortagi karaan coronavirus. Allah subxaana watacaala hanaga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan. Marka hadda ujeedin gacmahayga markaad fiirisaa waa nadiif, qaleel waaye, aad u nuuraya. Marka gacmahaaga mar walbo daqiiqad daqiiqado, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib waa gacmahaaga aad alcohol iyo saabuun iyo shaambada helaysa inaad ku nadiifisa. Marka waa mahadsantihiin ayaan leeyahay dhammaantiina. Inta muuqaalkani daawanaysa waxaa leeyahay barqa wanaagsan ayaan leeyahay. Inta muuqaalkan muuqaal xiga ayaan soo gudbi doontaa dambe insha Allah. Aniguna waxaa ahaa Dr. Raxmaan Suudi Maxamed. Waxaan ka howlgalaa mid kamid ah isbitaalka ku yaal magaalada Muqdisho, sida isbitaalka caafimaadka ee Ilkaha Dental Clinic oo aad horey muuqaalka lagu soo daawateen bilowga fiidiyogaani. Waxaan leeyahay barqa wanaagsan. Ilaah subxaana watacaala hanaga badbaadiyo cudurkan coronavirus oo dunida ku faafay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanne Ilaahay ha ka badbaadiyo ayaan leeyahay. Kulantiina